Afghanistan iyo Pakistan oo iskacmo saaray, 15 saldhig oo ku yaala xuduudaha oo la kala qabsaday iyo Hindiya oo taageeraysa Kaabuul. Saddex daloo Afrikaana oo lacag 40 milyan kor u dhaafta kaga qaatay Trump soo celinta muhaajiriintii Maraykanka sharci darrada ku galay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo sheegay Xasan Sheekh xitaa go'aan masiiriya haddii lagala hadlayo inuu iska qoslayo, taasina ay tahay dhibaato hore uga socon waayey shirkii ay lahaayeen. Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in dowladdu gacanta ku soo dhigtay dadyow Soomaaliya u shaqaynayay markan oo ka hor yimid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aragtida uu ka qabana ka dhiibtay madal. Saxafiga iyo mulkiilaha warbaahinta Taar TV, Maxamed Aadan Dirir, oo lagu xidhay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygaree. Dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa xiisad colaadeed ka dhex xurtay iyo weliba markan dagaalo toosa oo ka dhacaya xuduudaha ay wadaagaan labada dal. Taalibaan waxay geysay hubkeedii ugu dambeeyey casriga ee haysatay si ay halkaa difaac adag uga gasho, halka Islaamabad dhanka Bakistaanna la keenay markan xuduudda hub casriya iyo weliba gantaalo si ba'an wuxu burburinayaa. Taalibaan ayaa sheegtay warar keligeed ku ahaa kaasoo muujinaya inay qabsatay 15 saldhig oo Bakistan ku lahayd xuduudda u dhaxaysa labada dal. Hindiya ayaa si weyn u taageeraysa dhanka Kaabul waa Afghanistane. Mana aha wax la qariibsan karo marka la eego Hindiya inay u aragto cadowga ugu weyn ee ay leedahay inuu yahay Bakistan. Cid kastoo ay isqabtaan Bakistaanna geeska kale ayay soo martaa. Kaabuul oo aanay marka hore isku sanbanaanayn iyada laftigeeda, Indiya ayaa markan muujinaysa niyad wanaag ah taageeraha ay ka helayso Delhi oo ay sheegtay inuu yahay mid ku dhisan uun markan xaaladda gardarrada ee Bakistan waddo inay Indiyana kasoo horjeesatay. Dagaalkan ayaa la filan karaa inuu dhalin karo khasaare ka baaxad weyn. Si kastoo loo malaysanayay, wasiirka difaaca Bakistan oo hadlay ayaa sheegay inaan hadhow toole dunidu ku ceebsan doonin haddii ay qaado tallaabooyinkii ugu adadkaa ee ay ka qaadi lahayd qaran soo gardaraystay qarankeeda. Tan ayaa loo arkay Bakistan inay ku hanjabtay inay u isticmaali doonto Kaabuul hubka waxgumaada ee ay haysato Bakistan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadda kala dhacaysa madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya iyo weliba halkuu ku dambeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee u socday madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh. Deni ayaa sheegay Xasan Sheekh wax kastoo lagala hadlaba inuu ku waajahayo xaalad qosol ah oo uu mar walba iska qoslayo oo uu muujinayo farxad, xitaa haddii laga hadlayo arrimo masiiriya oo u baahan in looga hadlo si dhaba. Tanna ay muujinayso madaxweynuhu inuu khiyaal iyo weliba ku jiro waxaan suuragal ka dhigi karin in la heshiiyo. Waxa uu sheegay siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha mucaaridka ku jira inay u sheegeen Deni iyo kooxda kale aanu isku deegaanka ahayn inay balsi tolnimoa ula soo hadli doonaan oo markan afka siyaasiga inta meel la iska dhigo loo wada hadli doono sidii niman Hawiyaa. Taana waxa uu sheegay Deni inay guul ka keeni waayeen intii uu Xamar ku sugnaa, dhibaatada ugu weynna ay tahay iska qosol iyo arrin u muuqanaysa iska ciyaar ciyaar oo uu muujinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka muujinayn daacadnimo wadahadallada u dhexeeya madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Tanina ay tahay mashaakil weyn oo uu ka dhaqaaqi waayey shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey labada gees. Dalalka Ruwanda, Equatorial Guinea iyo Ghana ayaa lacag gaadhaysa 40 milyan oo dollar ka qaatay madaxweynaha Mareykanka Trump si loogu soo tarxiilo muhaajiriinta sharci darrada ku soo galay dalkaas, gaar ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika. Saddexdan dal ayaa ogolaaday inay muhaajiriinta kuwa u dhashay iyo kuwa kaleba ay qaabilaan. Ruwanda waxa ay diyaaraysay xeryo markan ay ku qaabilayso dadka laga soo tarxiilayo amase laga soo celinayo gudaha Mareykanka. Ghana iyo Equatorial Guinea iyaguna sidoo kale waxay diyaariyeen goobihii ay ku hayn lahaayeen dadka, iyagoo door bidaya lacagta 40-ka milyan ee soconaysa 5-ta sano inay qaataan. Inkastoo xukunka Trump aanu gaadhsiisnayn 5 sano, haddana waxa ay muujinaysaa inay tahay heshiis ay la galeen un dowladda Maraykanka oo dowladda Maraykanka ku biilin doonto muddada ay dadkaasi sii go'aansanayaan inay ku laabtaan dalalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen. Dalalka Afrika badankoodu ma aqbalin tallaabadan marka laga reebo saddexdan dal. Wayse jirtaa fursadda in loo soo bandhigay dalal kale oo iyaga la nabada oo ku yaala Afrika oo diiday. Waxaase dhici lahayd dalal kale oo ka nabad hooseeya haddii loo soo bandhigi lahaa inay qaadan lahaayeen duruuf dhaqaale darteed, balse waxaa markan qaatay Ghana, Equatorial Guinea iyo Ruwanda oo qaabilaya ku dhowaad 5500 oo muhaajiriina oo laga soo tarxiilayo Gudaha Maraykanka. Saxafiga iyo mulkiilaha warbaahinta Taar TV Maxamed Aadan Dirir ayaa lagu xidhay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Xadhigiisa ayaa imanaya xilli xasaasiya. Eedaha loo haysto ma cadda, balse waxaa loo badinayaa markan warar uu baahiyey oo ku aadanaa marxalado qaado ka taagnaa gobolka Sanaag in markan ay sababeen. Si dhabase looma qeexin weli xadhigiisa, balse ilo ku dhow dhow deegaanka iyo sida oo kale dadka agdhow saxafiga la xidhay ayaa muujiyey inay arrintani daba socoto warar uu ka baahiyey arrimihii laysku haystay ee qaadka. Dirir ayaa lagu xidhay haddaba maanta magaalada Oog xilli uu safar soo ahaa dhanka iyo caasimadda dalka. Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay goob fagaaraha ayaa sheegay in qarannimada Somaliland lagu soo duulay. Waxa uu guddoomiye Kaahin sheegay Somaliland aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay inaan la haysan markan Israa'iil, ee xitaa haddii ay dalal badan oo Islaama oo gaadhayo tobaneeyo dal aqoonsan lahayn Somaliland hal mar in dagaalku socon lahaa, ee aan la diidanayn Israa'iil iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland in la diidan yahay guud ahaan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay cadaawadda gaamurtay ee cadowga Somaliland markan la daalaadhacayaan inay tahay mid u baahan diyaargarow adag oo ay galaan bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Guddoomiye Kaahin ayaa sheegay in dowladdu gacanta ku soo dhigtay dadyow loo hayo dembiyo markan ah inay la shaqeeyeen cadowga Somaliland iyo sidoo kale inay codbaahiye u noqdeen iyagoo jooga gudaha Somaliland, kuwaasoo dhaqaale iyo kharashba ay ku bixinaysay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay dadka in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena qaranka la isbarbartaago oo dowladnimadu markan ku dhisan tahay mucaarad iyo muxaafidba in hal meel loo jihaysto la difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama si cad loogu soo duulay. Kaahin ayaa iftiimiyey in arrintaasi u baahan tahay markan odoros dheer oo bulshada Somaliland iyo xukuumadoo gacmaha is haysta ay ka hortagaan. Waxa uu qeexay aqoon-yahanka, waxgaradka iyo weliba dadka waxindha-indheeye iyo daneeyaasha siyaasadda ee reer Somaliland inay marka horeba ka dharagsanayeen waxa sida dhabtaa loo diidan yahay, balse ay xamdi alla tahay maadaama bulshada oo badankeeduna faham buuxa ka haysatay halka laga jiraa markana indhaha ku kala qaaday waxa dhabta loo diidan yahay. Waxa uu dadka reer Somaliland u iftiimiyey inaanay jirin diidmo loo hayo geeska Israa'iil oo iyaguba doonayeen kuwa diidan markan xidhiir inay la samaysay Somaliland inay iyagu la sameeyaan, balse markan la diidan yahay aqoonsiga Somaliland, sidaa darteed loo baahan yahay in aqoonsiga la difaaco. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye Kaahin waxa uu sheegay inuu barbar istaag iyo weliba garab buuxa u yahay dowladda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland Kaahin ku dhiirigeliyey oo uu ku booriyey sida xilkasnimada, adayga iyo weliba markan le daljacaylka ay u muujiyeen soo dhoweynta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay gacmaha isku qabsadeen iyo sida ay ammaanka ugala shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ammaanka, oo uu ku ammaanay guud ahaan bulshada reer Somaliland inay taa ku mutaysteen oo ay ku heleen amase ku hanteen guul taariikhiya, weligoodna ay gaar ku ahaayeen kuna sharfanaayeen, taasina tahay tu ay dheer yihiin dadka kale ee gobolka. Waxa uu bulshada ku dhiirigeliyey tallaabooyinka ay hadda ku taagan yihiin inay hore ugu sii socdaan, sidoo kalena meel looga soo wada jeesto wax kastoo ka hor imanaya, taasuu sheegay inay tahay tallaabo qaran oo cid kastaba ku tanaadi doonto.